Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaacii horay loo qabay mid ka daranaa yimid. Waxaaba hadda ay maraysaa in rag kow iyo laba la dhihi karo ay dastuurkii kumeelgaarka ahaa iyaga go'aan ka gaarayaan. Howshii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaan sida aan xog lagu kalsoonaan karo ku helnay ay sheegaysaa in sifo sharci dare ah ay ula wareegeen oo ay gacanta ku hayaan waa guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ninka la yidhaahdo Suleymaan Maxamed. Labadan nin ayay xogtu tibaaxaysaa, sida aan ilo xog ogaala ka xaqiijinay, in ay xiriir saaxiibtinimo oo dhow la leeyihiin guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ah oo lagu magacaabo Burhaan Aadan Cumar, kaas oo ka mid ahaa welina aan ka tanaasulin shaqaalaha macadka garsoorka oo ay maamusho maxkamadda sare. Maxaa haddaba arrintan ka dhalan kara? Waxaa marka ugu horeysa la fahansan yahay in shakhsiyaadkan uu Baashe u weyn yahay inay arrintan faragelinta ay ku hayaan ay ka leeyihiin ujeedooyin waaweyn oo isku soo darkooda ku qotonta inay iyaga gaaraan maslaxad u gaar ah oo ay ka dhex arkaan arrintan. Marka sidoo kale waxa ay saameysay meelo kala duwan iyo hay'ado kala duwan oo arrimahan si madax bannaan uga shaqeey. Ninkan Baashe iyo Suleymaan beryihii hadda lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay inay dadaal ama raadraadin weyn ugu jireen sidii ay meesha uga saari lahaayeen maxkamadaha ciidanka qalabka sida. Ugu dambeynna waxa ay milkiyeen fursad dahab ah oo qodobka sagaalaad ee dastuurka ay wax uga bedeli karaan. Waa dastuurka kumeel gaarka ah ee u baahan isaga naftiisa in la dhammaystiro. Kiiyay ka gaarsiinayaan aakhiru saacna waay, sidaa fahmi kartiin. Hadda xilli halka sana markay dowladda dhicitaankeeda ka dhiman yahay kala tuur ayaa jira. Marka arrintaas ayaa hadda ay ku foogan yihiin, waxaana arrintani ay aad u saameynaysaa ama ay runtii awood ahaan hoos geenaysaa sideed hay'adood oo dastuuriya oo qayb ka ah garsoorka ama ay kala dhexayso garsoorka wada shaqayn dastuuri ah iyo mid xeereed. Afar ka mid ah shanta xubnood ee guddiga madax bannaan waxa ay xogteena xaqiijinaysaa, sida aan ku helnay, in waa guddiga madax bannaan ee dib oogista ka tirsan ee hirgelinta dastuurka ay inta ugu badan ku foogan yihiin safarro iyo howlo u gaar ah oo bannaanka dalka ah. Tanna waxay fursad weyn siisay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo saaxiibkii inay iyaga meel luuqa oo hoose siday doonaan ama waxay ay ka dhex arkaan dantooda qodobkan sagaalaad runtii ee taagan ee muhiimka ah ee dastuurka kumeelgaar ku jira wax ka bedel ugu sameeyaan. Arrintan runtii arrin la ayiday ma aha, waana wax runtii laga fiican yahay. Hawshaana waxay ku qurux badan tahay qaabka loo wajahayo inay noqoto qaab dhab ahaantii hoga tusaaleynaya maslaxadda guud ee shacabka Soomaaliyeed. Dastuurkan dadka ayaa lagu maamulaya dalka, laakiin qof haddii maslaxadiisa uu qodob u bedesho runtii wax weyn oo masiibo ah ka dhalan kara. Baashe iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed hadda waxaa lagu eedeynayaa oo hay'adaha sida dastuuriga iyo qaab xeeraadka ula shaqeynaya ay runtii dhaliilsan yihiin siday nimankan wax u wadaan iyo wax ka beddelka shakhsiyaadka dantooda ku dhisan ee dastuurka kumeelgaarka qodobkii sagaalaad. Si kasta ha noqoto ee Soomaaliya hadda iyada ayaa waxay maraysaa marxalad runtii aad u dhib badan oo waxaa ishaysta mucaaradkii iyo dowladdii oo dadka hadda xilalka haaya oo weliba laga filayay inay hanaan is-ogol ah dadka iswaafajiyaan hadda ay qabsanayaan ama ay dhigteen xaflad weyn oo ay ku sheegayaan xafladdu inay tahay mid runtii xisbigooda loogu dhawaaqayo. Waa lagu dhawaaqay, halaa lagu kala baxay. Waxay u egtaa marka in meeshan uu buuqi cirka isku sii shareeri doono. Soomaaliyana ma u baahna xilligan isqabqabsi iyo in xukunka la isku dhajiyo. Waddan soo kabanaya oo hore u soconaya waaye. Arrintan khatarta leh ee dastuurkana runtii waxyaabaha ugu badan oo loo baahan yahay waa in laga hortago. Baarlamaanka ayay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta dastuurkan kumeel gaarka ah. Dadka sidoo kale aqoonta leh ee ka hadli kara arrintan inay ka hadlaan waaye. Haddii kale hadhow waxaa dhici kara buuq iyo isqabqabsi aad u weyn oo saameyn xun ku yeelanaya hay'adaha qaabka dastuuriga u shaqeeya iyo kuwa xeerka ku shaqeeya iyo danta guud ee dalka iyo dadka ay hadda isku hayaan. Dastuurkan waxaa lagu go'aansaday in dalka lagu hago. Haddii qof jeebkiisa uu wax ku qortay uu bedelinayo, dhibaataa ka imaanaysa. Dan gaar ah ma ahan dastuurkan mid u khidmaynayo, dan guuda u shaqeeya. Asalaamu calaykum.